Magaalada Muqdisho waxaa si toos ah qadka telefoonka ugu jiro wariye Cabdishakuur Shaashaa oo ka mid ah wariyaasha TV-ga RTN uga soo warama magaalada Muqdisho. Cabdishakuur, haddii aad imaqleyso, sidee saake looga waabariistay gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada aad ku sugan tahay, caasimadda dalka Soomaaliya?
Maxamed Xuseen, aad ayaad u mahadsan tahay, waana salaamaya daawadayaasha barnaamijkan Arooryo Suban ee telefishinka RTN. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxay saake ku waabariisatay nabad iyo baraare. Dadkuna sida caadiga ahayd waxa ay kala aadeen howlahoodii u gaarka ahaa qof walba. Waxaana intii aan socday saakay dhabaha wadada Maka Almukarama aan ku arkayay dadyow kala duwan oo kusii kalahaya goobihii ay ka shaqaynayeen, iyo weliba dadka iyagana danta yar ee fadhiista dhabaha dhinacyadiisa oo iyagana ku jiray markaasi in ay dadka weydiistaan wixii ay ka heli karaan. Marka laga hadlayo arrimaha ammaanka, waxaa socday howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameynayeen qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho habeenadanba oo ay ugu kuurgalayeen xaaladda ammaan. Dhinacyada dhaqaalaha iyo waxbarashadana waxaa saameeyey caabuqa COVID-19 oo dunida saameyn ba'an ku yeeshay, inkastoo aad moodo in Muqdisho ay iska dhagatirayso marka loo eego xayiraadihii iyo bandowgii dowladdu ay soo rogtay oo dadkii ay ka dhaga furaysteen, iyo dowladdii oo aad moodo inay ka caajistay la hadalka dadka. Xalay waxaa shir guddoomiyey shirka golaha la dagaalanka COVID-19 ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, waxaana qeyb ka ahaa guddiga oo ay ka mid ahaayeen xubno ka tirsan wasaaradaha caafimaadka, diinta, warfaafinta iyo culummada. Waxaana lagu go'aamiyey shirkaasi in markaasi daawooyin iyo gargaar caafimaad la gaarsiiyo gobollada dalka Soomaaliya oo ay ka jiraan cudurkan COVID-19. Dhowaan waxaa la baahiyey in Cadaado oo ka mida Galmudug ay dad ugu geeriyoodeen naqas la'aan, inkasta oo hal oxygen la geeyo isbital ku yaala degmada Cadaado. Haddana waxaad moodaa in gobolladu qaybtood ay uga nuglan yihiin Muqdisho marka la yidhahdo caabuqa COVID-19. Xaaladda guud ee Muqdisho iyo guud ahaan dalkuna waxay ka siman yihiin arrimaha waxbarasho la'aanta oo COVID-19 uu sababay, inkastoo xarumaha waxbarasho sida jaamacadaha iyo dugsiyada qaar ay bilaabeen barnaamij online ah oo wax lagu barto, haddana waxaad moodaa in hoos u dhac weyn uu ku yimid dhinacii waxbarashada. Sidoo kale 3da bishan Juun ee foodeena soo haysa, dowladdu waxay shaacisay in dib loo furi doono garoomada diyaaradaha, taasi oo sahli doonta in dulimaadyada dalka ay furmaan xilli wadamada qaar ee qaadeen bandowga la xiriira caabuqa COVID-19.
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Xukuumadda uu hogaamiyo Mudane Xasan Cali Kheyre waxa ay ku dhawaaqeen in dalka ay ka dhici doonto doorashooyin sanadka horaanta sanadka soo socda. Sidee ayay usoo dhaweeyeen shacabka Soomaaliyeed ama aragtiyo kala duwan, qaabkee ayay uga falceliyeen hadalka ra-iisul wasaaraha?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Soomaalidu waxaa lagu tiriyaa 90% dad aada siyaasadda ugu dhex jira oo gabadha shaaha ku karisa biibitada, wiilka farmashiga jooga, waxaa la yidhahdaa intuba waa dad wada siyaasiyiina oo siyaasadda aada ugu jira. Runtii dowladda waxaa muddooyinkan dambeba laga dalbanayay inay caddayso mowqifka ku aadan doorashooyinka ee dalka. Waxaana hadal ugu dambeeyey markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixayay sharciga doorashooyinka qaranka ayaa ugu dambeysay dhinaca xukuumadda in doorashaba laga hadlo. Marka mucaaradka ayaa aada u dalbanayay in la caddeeyo nooca doorasho ee dalka, inkastoo dowladdu ay sheegtay in one man one vote Ama hal qof iyo hal cod dalku doorasho noocaas ay gelayso. Hadalka ra-iisul wasaaraha waxa uu noqday mid dad badan ay sugayeen maqalkiisa. Mucaaradka qaar ayaa sheegay in aysan waxba soo kordhinayn hadalka ra-iisul wasaaraha, oo ay tahay oo keliya in dadka lagu mashquuliyo, halka kuwo kalena ay u arkaan in yacni hadalka ra-iisul wasaaraha uu yahay mid muujinaya khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, oo aysan xukuumadda u dhammayn hadalkii ra-iisul wasaaraha. Inkastoo laakiin muxaafadka, qolooyinka muxaafadka iyo qeybaha kala duwan ee bulshadu ay u arkaan hadalka ra-iisul wasaaraha inuu yahay mid qeexaya mowqifka doorashooyinka dalka, oo la filayo in sanadan 2021-ka dalkan ay ka qabsoonto doorasho dowladdu sida ay sheegtay noqon doonta one man one vote. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in doorashooyin kala duwan oo habab kala duwan u dhacay dalkan ay ka dhaceen, doorashana ay qasab tahay in waqtigeeda ay dhacdo. Marka taasi waxay ahayd fariin ra-iisul wasaaraha uu u diray, sida muuqatay, qolooyinka mucaaradka, oo ka turjumaysay in dowladdu ay doonayso in markaasi ay qabato doorashadii dalka. Laakiin waxaa xusid mudan in weli doldoloolo ay ku jiraan nooca doorasho ee dalka ka dhacaya. Inkastoo la saxeexay, madaxweynuhu saxeexay sharciga doorashooyinka qaranka, haddana weli waxay dood ka tahay nooca doorasho ee dalka ka dhacaya, sida loo wajahayo Somaliland oo doonaysa in ay yacni kuna dhawaaqday mar hore inay gooni isaga taagtay Soomaalida inteeda kale, iyo sharcigii doorashooyinka oo qeexaya ama qasbaya in doorashadu ay qayb ka noqoto Somaliland, maamul goboleedyada qaar iyo dowladda oo aan isku wanaagsanayn, iyo suurtagalnimada doorasho in dalka loo qeybiyo. Tusaale, nooca doorasho hadda dowladdu ay seexday ama doonayso in wax lagu qabto waxay tahay in doorashada la dhaadhiciyo oo deegaan doorasho la deegaan doorasheeyo. Tusaale, Puntland oo kale, Garowe oo kale la dhigi karo sanduuq ay ku codeeyaan reer Puntland, Jowhar oo kale la dhigi karo sanduuq ay ku codeeyaan reer Hirshabeelle, Dhuusamareeb oo kale la dhigi karo sanduuq ay ku codeeyaan reer Galmudug, Kismaayo kale la dhigi karo sanduuq ay ku codeeyaan reer Jubbaland, Baydhabo kale la dhigi karo sanduuq ay ku codeeyaan reer Koonfur Galbeed. Somalilandna waan sheegay oo ma suurtagelaysa in Hargeysa la dhigo, laakiin qaabka ay iyagu u xalin doonaan iyagaa sheegaya. Marka haddii waxaa muuqanaysa inta khilaafkaasi uu jiro oo maamul goboleedyadii dowladdu khilaaf dhexdooda taalo, inayan suurtagelayn in doorasho ay ka dhacdo. Waxaa tusaale ku filan Puntland goor sii horreysay waxay albaabada isugu laabtay qaar ka mid a xafiisyo ay ka samaysteen xisbiyada dalka. Marka meel albaabadii la xiray khilaaf jira awgeed, suurtagal kama noqon karto in doorasho ay ka dhacdo. Marka arrimo badan ayaa ku geedaaman qabsoomidda doorashooyinka dalka. Laga yaabo in sidii doorashooyinkii dadbanaa ee aynu aragnay dalka ay u qabsoonto doorasho, laakiin way adag tahay 90% in dalkan doorasho hal qof iyo hal cod ay ka dhacdo.
Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Waxaa la leeyahay xukuumadda iyo madaxtooyada iskuma waafaqsana. Hadalka xukuumadda kasoo yeera madaxtooyada kuma waafaqsana, oo madaxtooyada waxa ay doonaysaa ayaa laleeyahay muddo kororsi. Sidee ayay waa isku waafaqi karaan ayaa la dhihi karaa arrintaasi, oo ay xukuumadda iyo madaxtooyada ay isaga waafaqi karaan in doorasho ay dalka ka dhacdo, haddii ay madaxtooyada doonayaan in muddo kororsi ay sameeyaan, xukuumaddana ay doonayso in doorasho ay dalka ka dhacdo? Shacabka Soomaaliyeed arrintaas sidee u arkeen?
Waa mahadsantahay, Maxamed Xuseen. Horta aragtida shacabka ugu laabanaya, laakiin waxaan rabaa horay qeexo aragtida ku aadan khilaaf uu jiro waa wax ay suraysteen dadka qaar, laakiin ma ahan wax la haya xaqiiqdeeda oran karo khilaafaa jira, laakiin waa la suuraystay. Waxaana jira arrimo warbaahinta iyo bulshadaba lagu mashquuliyey xilliyada qaar, oo dadka qaar ay baraha bulshada wareejiyaan. Hal arrin suurtagal ma aha: ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu way iskhilaafi karaan, waana laba qof oo shaqo ka wada dhexayso. Laakiin in la yidhaahdo madaxtooyada iyo xukuumadda ayaa arrinkan ku kala duwan waa arrin aan suurtagalayn, sababtoo ah xukuumadda mas-uulka ugu sarreeya Golaha fulinta waa madaxweynaha. Dhammaan ra-iisul wasaaraha iyo wasiir golaha xukuumadda oo dhanna waxay hoos tagaan madaxweynaha federaalka oo ah madaxa fulinta ama madaxa xukuumadda. Marka khilaaf wuu iman karaa oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu way ku kala aragti duwanaan karaan arrinkan ee doorashooyinka, laakiin sida loo dhigayo waxaa muuqato inay iska tahay arrimihii warbaahinta iyo shacabka lagu mashquulin jiray ee ayan ahayn wax saxa. Tusaale kooban haddii aan ku siiyo, habeenkii ugu dambeeyey madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ay ka hadlaan arrimaha doorashada, way isgarab garab taagnaayeen oo kalfadhigii uu xirmaayey. Madaxweynaha wuxuu caddeeyey in doorasho ay dhacayso, hal qof iyo hal cod, waqtigeedana ku dhacaysa. Ra-iisul wasaarahana sidoo kale goobta uu ka hadlay. Hadalka ra-iisul wasaaraha uu arkayna dad badan waxay u arkaan, uu ka hadlay, dad badan waxay u arkaan inuu yahay hadal isaga iyo madaxweynaha ay isku og yihiin oo loo sheegaayo ama ay tahay fariin loo gudbinayo mucaaradka. Waxaan dhihi karnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu way isku khilaafsan yihiin arrinkan markaan aragno in xafiiska madaxweynaha ay ka soo baxdo warqad yacni lagu burinayo hadalka ra-iisul wasaaraha, ama madaxweynaha qudhiisu markuu hadlo aan aragno hadal lagu burin. Laakiin hadda waxa la hayo waa un ra-iisul wasaaraha oo hadlay, mana muuqato runtii khilaafka dadka qaar ay sheegayaan ma muuqato. Markaan usoo laabto marka aragtida dadka Soomaalidu waa sidaan kuu sheegay dad aad siyaasadda ugu dhex jira, haddana waxay aad u isticmaalaan baraha bulshada oo sida Facebooka, Twitterka iyo YouTube-ka oo Soomaalida noloshooda saameyn badan ku leh. Waxaad moodaa marka in hadba dhinaca loo raro ay inta badan shacabku ay marba dhinac aadaan oo xataa ay ku kala qaybsan yihiin aragtiyada mucaaradka iyo muxaafadka oo dadku ay labada dhinac kala jiraan. Laakiin arrinka inuu khilaaf jiro waxaan ku caddaynayaa aniga iyo adiga iyo mucaarad iyo muxaafad qofna ma caddayn karo ilaa la helo in madaxweynaha uu yidhaahdo doorasho waqtigeeda ma dhici karto ama xafiiska madaxtooyada ay warqad ka soo baxday. Laakiin haddii ra-iisul wasaarihii uu hadlay, waxay ka dhigan tahay in madaxweynihii uu hadlay. Waxaan u arkaynaa in mowqifkan uu yahay mowqif xukuumadda oo madaxa fulinta uu yahay madaxweynaha, ra-iisul wasaarahana uu u hadlay kasoo wada baxay oo ay isla og yihiin.
Sidee ayay ugu dhici kartaa Soomaaliya doorashooyin, maadaama aan ogsoonahay cudurka COVID-19 inuu saameyn badan ama mid togan uu ku yeeshay guud ahaan dalka Soomaaliya, oo maalinba maalinta ka dambeysa ayuu uu kusii faafaya ayaa laleeyahay? Maadaama uu cudurkaasi jiro uu dalkii kusii faafayo, ma dhici kartaa in doorashooyin la qabto ama laisku diyaariyo ama dalka uu isku diyaariyo in doorashooyin uu galo?
Maxmed, waa mahadsan tahay. Doorasho dalkan way ka dhici kartaa. COVID-19 iyo doorasho Soomaaliyana inay iska hor imaanayso u malayn maayo. Dhowaan waxaan tabiyey warbixin aan uga hadlayay dalxiiska deegaan la yidhaahdo Abaydhaxan. Dadka waxay wada joogeen xeebta, waa la wada dabaalanayay, gaariyaa la wada raacaa Muqdisho. Xeebta Liidoo kale in muuqaal iyo sawirada aad aragteen waan filayaa, dadku isku dhex jiraan. COVID-19 xafiisyada dowladda oo keliya ayuu ka jiraa. Tusaale, shaqaalihii dowladda waa la fasaxay, fogaanshihii la amray xafiisyada dowladdu way ka shaqeeyaan, shaqaalaha dowladda way xirtaan mask faceka ama wajixirka looga hortago COVID-19. Laakiin shacabka sheekadaas uma dhighayaan. Mootooyinka la raaco, bielada la raaco, gaadiidka caadiga loo raaco, maqaayadihii la isugu tegi jiray, wax isbedelay oo Soomaaliya iyo Muqdisho iska bedelay dadki ma jiraan. Marka dad sidaas isugu dhex jira ma aqbalayaan in la yidhahdo COVID-19 ayaad yacni doorasho u baaqanaysaa. Inta COVID-19 uu jiray, wadamada caalamka qaybtood waxaa galay xilligoodii doorashooyinka, wayna ka dhaceen doorasho. Marka waxaan u arkaa aniga in COVID-19 Soomaaliya ka jiro uusan doorasho hakinaynin. Marka aan ka hadalno dabeecadaha Soomaalida, dabeecadaha Soomaalidu waxaa waaye, ugu horreyn horta Soomaalidu dad aad laysugu kakabaayo oo laysugu hayo waayo oo muddo dagaalamayey, qabiilna u dagaalamayey. Kuraastan loo wada fadhiyana sanad walba qabiil unbaa, 4 sano kasta qabiil unbaa u taagan oo leh annagaa rabna inaan fuulno. Marka way adag tahay in Soomaalida lagu qanciyo gudaheeda in 4 sano wax dhaafsan dalku Uu kusii jiro hanaankii uu ahaa, laga yaabo in doorasho ay dhacdo, ciday soo celinayaan ha soo ceshtaano, ciday cusub dooranayaan ha doortaano, laakiin Soomaalidu waa dad aanan lagu qancin karin ogaalkayga in lagu sii hayo in waddanka uusan doorasho gelin. Ra-iisul wasaarahuna waa uu sheegay haddii xasiloonida iyo sii jiritaanka iyo waxyaabihii xukuumadda Nabad iyo Nolol la magac baxday ay qabatay la rabo in la bogaadiyo, waa in doorasho waktigeedii ay ku dhacdaa. Marka COVID-19 iyo doorashada Soomaaliya uma arko inay caqabad isku noqonayaan haddii maqaayadihii, iskuulladii iyo masaajidadii ayaa xiran marka laga hadlayo arrimihii bulshada, laakiin sidii kale waa caadi isugu furan yihiin. Marka doorashooyinku caqabad kuma noqon karaan COVID-19 markaan eegno.
Ugu dambeyntii, gobolka Shabeellada Dhexe arrintii ka dhacday, halkee ayay marayaan baaritaanadii dadka lagu laayay deegaanka Golley ee hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ay wadeen dowladda iyo maamulka Hirshabelle?
Waa mahadsan tahay. Gololey waxay dhacdaa degmada Balcad ayay u jirtaa qiyaastii 5 ilaa 3 kilomitr, waxayna tahay deegaan istaraatiiji ah oo mara dhabaha. Waxaase xusid mudan in halkay Gololey ku taallo ay tahay meel khatarteeda amni ay aad u daran tahay oo ay ku geeriyoodeen xildhibaano ka tirsan Hirshabeelle, mas-uuliyiin degmo iyo dad kale oo shacab ah. Waxaana sidoo kale lagu gubay gaadiid ay leedahay AMISOM. Waddadaasna muddooyinkii ugu dambeeyey waa laga dayrinayey xaaladeeda ammaan. Dhowaan waxaa lasoo dhigay 8 ka mid ah shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya oo markaasi ku jiray howlo la xiriira ka wacyigelinta dadka caabuqa COVID-19 oo deegaanka ku sugnaa. Dadka deegaanka iyo ehelada qaar waxay ku eedeeyeen in dilka sideedaasi ruux ay ka dambeeyeen ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya, inkastoo ciidamadu ay arrinkaasi diideen oo ay ku sheegeen inay tahay wax lagu qarinayo ama lagu meel looga dhacayo sharafta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinka keentay in laga shakiyana waxay tahay maalin uun ka hor dadkaasi inta aan la dilin deegaankaasi waxaa lagu qarxiyey gaadiid ay leeyihiin ama gaari nooca dagaalka ah oo ay leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Maalintii labaadna sideedaasi ruux ayaa lasoo dhigay. Marka dadku waxay u arkaan in militariga ay ka caroodeen gaadiidkaasi la gubay, sidaas darteedna iyagu dadkaasi ay dileen. Balse taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Generaal Odowaa Yuusuf Raage, oo xalay shir jiraa'id qabtay ayaa sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayan marnaba shaqo ku lahayn dilkaasi, baaritaanna uu socdo oo ay soo bandhigi doonaan dhowaan cidda ka dambeysa ee dilkaasi. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in marnaba aanan lagu tilmaami karin in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dilaan dad, balse ay badbaadiyaan duurkan ugu jiraan, sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in Al-Shabaab ay ka dambeyso dilka dadkaasi sideedda ruux ee la dilay. Dhinaca kale, wasiirka amniga Hirshabeelle, Xildhibaan Khayre, oo ka mida guddi uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare, ayaa sheegay in ay socdaan baaritaano la xiriira ciddii ka dambeysay. Xildhibaan isna ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo matala qayb ka mida dadka dhintay ayaa isna sheegay in ay wadaan baaritaan la xiriira, laakiin waxaad moodaa in arrinka Gololey iyo dadka dhintayba aysan caddayn baaritaano rasmi ah oo labada dhinacba ay samaynayaan oo ay ku jirto siyaasad badan. Laakiin waxaa suuragal ah waqtiyada dhow ee soo socda, ugu badnaan 96 saac waxaan ka badnayn, in la heli doono arrimahaasi in cid un si gaara loogu tiiriyo, maadaama guddiyo federaalka ah iyo Hirshabeelle iyo dad kaloo iyagana siyaasiyiin oo barbar socda ay arrimahaasi ku jiraan. Marka waana arrin aada looga xumaaday ayay ahayd dadkaasi dilka loo geystay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, isagoo la hadlaya xubnaha golihiisa wasiirada, hadalkiisana uu duurxul badan ka muuqdo, feejignaan badanna ay ku dheehan tahay, waxa uu sheegay in nidaamka ay halkan ku joogaan uu yahay mid doorasho, taa beddelkeeda loo baahan yahay wasiirada ku jira golaha wasiirada ee xukuumaddiisa in maanta laga bilaabo ay ka shaqeeyaan sidii dalka Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho. Hadalka ra-iisul wasaaraha dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ridi celin ku sameeyey ama falcelin ka sameeyey. Marka waxay qiyaaseen inay suurtagal tahay xataa in xubnaha wasiirada qudhooda aanay iyagu rabaanba inay muddo kororsadaan ama ay xukuumadda la rabaan muddo kororsi. Bal hadalkaasi maxaa kaga baxay? Bulshada Muqdisho ku sugan maxay se u arkayeen hadalka ra-iisul wasaaraha?
Waa mahadsan tahay. Horta xukuumaddan ra-iisul wasaaraha uu hogaamiyo, tirada ugu badan 90% waa xildhibaano. Xildhibaanadana hadalkiisana way ku jirto in golaha baarlamaanka uu hor yaallo arrinkan la xiriira ee doorashooyinka. Hadalka ra-iisul wasaaraha haddii aan tacliiqino ama aan fasiraad saarno ee ahaa in golahu wasiirada ay u diyaar garoobaan xilligan wixii ka dambeeya in doorasha ay dalka ka dhacdo, islamarkaasina aan ku miisaano aragtida qaar dadka Soomaaliyeed ee baraha bulshada uga jawaabayay, laba dhinacba waa u qaadi karnaa. Midda koowaad oo ah xukuumadda, maadaama ay tahay ciddii fulin lahayd qabsoomidda doorashada, in iyadii ay ka muuqato inuu diyaargarow doorasho uu jiro, sababtoo ah waxaa xukuumadda in badan lagu eedeynayey inay aysan u baahnayn amaba aysan qorshaynayn in dalkan doorasho ay ka qabsoonto oo ay kasii jeedo. Marka hadalkaas wuxuu u muuqdaa marka si loo eego in ra-iisul wasaaruhu horta mar kasta waa fariin la gudbinayay, laakiin ra-iisul wasaaruhu uu leeyahay golihiisa wasiirada maanta wixii ka dambeeya aan u diyaar garowno in dalkan doorasha ay ka qabsoonto, si waxyaabihii aynu inagu qabanay, wayna ku jirta hadalkiisa, ay usii xasiloonaadaan oo aan loo dhihin xukuumaddii nabadii nolol ee ra-iisul wasaare Khayre ka ahaa, Farmaajona madaxweynaha ka ahaa, waddankan waxay uga tagtay dhibaato, waxay uga tagtay in laysdagaalo, waxay uga tagtay in doorasha qabsoomi weydo ayuu ra-iisul wasaaruhu ka ordayaa. Marka si loo eego hadalkiisa, marka si kale loo dhigo oo dhinaca shacabka aragtidoodii iyo aan ku dabaqnana, waxay u eg tahay in maadaama aan markii horena hadalkayga ku daray xildhibaanada iyo wasiiradu ay isku dhex jiraan oo 90% ay dadku xildhibaano yihiin xukuumadda, way dhici kartaa in golaha baarlamaanku ay doonayaan in waqti kordhin loo sameeyo, maadaama iyagu ay aad uga soo horeeyaan xukuumadda, oo xukuumadda marka baarlamaanku dhaco oo baarlamaan kale la keeno kadib ayay xukuumaddu ay tegaysaa. Marka waqti ahaan baarlamaanka soo horey, laga yaabo marka in xildhibaanada qaar ay ku jirto rajo ah in maxaa la dhihi jiray waqti koror sameeyaan, maadaama guddoomiyaha baarlamaanka qudhiisa uusan si rasmiya u caddayn sida hadda ra-iisul wasaare oo kale u caddeeyey in doorashada waqtigeedu ay dhacayso.
Maasan tahay Cabdishakuur Cabdulaahi Shaasha oo qadka si toosa ugu jira isagoo ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdishakuur, waa kaga mahad celinaya sida wanaagsan oo aad barnaamijka saaka inoogala falanqeysay adigoo oo si toosa ugu jiro aaladda laiska arko ama video callka. Kaasi waxa uu ahaa, daawadayaal, Cabdishakuur Cabdulaahi Shaasha oo ku sugan magaalada Muqdisho oo ka warbixinaya xaaladihii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka ee la filayo dhowaan in ay ka qabsomaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Qodobo kale ayaa inoo soo socda barnaamijkeena, qaybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa. Qadar yar kadib waan isku soo laaban doonaa.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah u siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka.